Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Walaalayaal, soo dhowaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo. Allaha raxmaanka dembigeeni, dembi waalidkeeni, dembi mu'miniintaba ha dhaafo. Waa maalin kaloo cusub ee Ilaahaygii raxmaan ahaa khayr nagu soo kiciyey. Aad baan idiin salaamayaa saxaabteyda, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla program hadda ka hor ka bixi jiray Sayruuq Sheekh Channel oo ahaa waalidka kala tegay iyo caruurtoodu maxaa kala haysto. Programkaas wuxuu ahaa program dad badan ay iiga soo falceliyeen. Runtii dad badan WhatsAppkayga qoraallo iigu soo direen, codad iigu soo duubeen. Maanta, maalin hore, yaa maanta dhihin, maalin hore waxaan arkay gabar yar sidoo kale waalidka kala tegay ka mid ah, dhibaatooyin lasoo gaarsiiyey. Waad arkayseen ilmo yaryar oo eedadood loo geeyey oo la dilay oo la gowracay, sidii neef xoolaa loo bireeyey. Marka waxaan leeyahay, adigii oo rabtid inaad noolaatid iyo ilmahan yaryarka ah oo mustaqbal leh, Ilaahay hadduu kugu beegay, ajar baad u baahan tahay adduunka intaad taagan tahay. Waxaad ka qaadan kartid ka qaado, laakiin dhibaato ha oga qayb qaadanin. Waxaan leeyahay, dhibaato ha oga qayb qaadanin. Waalidka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haysta markaan leeyahayna, waxay ka mid tahay waxyaalaha waalidka iyo carruurtu ay isku garan la'yihiin ama isku fahmi la'yihiin. Wadamadan qurbada ee aan joogno waa la kala tagaa. Weliba haddee annagu laftinkeenna dee dad kale oo shisheeya inagu kala dhex jiro. Laakiin sida hadda maalintii dhaweyd oo kale ee walaashay ka hadlaysa Farxiyo, kufsiga iyo wax lamid ah, kufsi waa jiraa. Gabaraa waxay iisoo qortay, "Ninkaaga inuu ku kufsado miyaad raalli oga tahay?" Subxaan Allah. Gabadha iisoo qortayna waxaan leeyahay, waxay tiri, "Subscribe-kana waan kaala laabtay." Horta haddaad la laabatid subscribe, waxba anigu agtayda kama aha. Oo waad i aragteenoo channelka laftinkiisa maanta haddaan aniga Sayruuq ahaana intaan soo gala saacad walba soo geli lahaa, wax unbaa maanta uu noqon lahaa, heer buu gaari lahaa. Laakiin sida channelada dadka usoo galaan anigu uma soo galo. Xiise saa usii weyn oo usii badanna iguma hayo. Laakiin fakarka markaas aan anigu fakarsanahan waxaan isdhahaa gudbi. Qof subscribe igala noqday, laba igala noqday, saddex igala noqday iyo waxba aniga igama dhibayaan, adiguna waxba kaa dhibi maayaan. Haddaad la laabatid meel kuma geynayaan, haddaad saartidna waxba kuma yeelayaan. Wax dhiba horta ay leedahay ma jirto. Aniguna kuma aana oranin. Waxaan fahansiinayaa dadka commentiga iisoo qoray, baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Anugu commentiyadu waa tiraa, laakiin jawaabtaan bixiyaa. Nin wax kufsanayo waa ninaan horta iimaan lahayn, waa ninaana Ilaahay ka baqaynin, waa nin ka fekeray waxa isaga markaa haya ee karka iyo kuleelka ku jira ah. Aniguna kuma oranin ninkaaga inuu ku kufsado way bannaan tahay, kuma oran. Been ha iga sheegane, ma garatay? Laakiin waddankan aan joogno qurbaha ah oo maanta labadii qof ee yaryaraayee hadday isku dhacaan, berri ka maalin is oran doono ninkan wuu i kufsaday, haddaad afka usii gelisid oo waddo iyo dariiq aad u noqotid, aad u marto, loo maro ay noqoto, sow dhibkeeda ma laha? Marka kelmaddaas intaasaan oga baxayaa. Aniguna kuma oran. Waxaan ku idhi, ninkaaga waa nin xalaal Ilaahay kaaga dhigay. Dadku waa isdagaalaan. Soomaalidana sideeda bannaanba wax fiyoobi lagu dhalay iyo waxa romantigan waayadan dambe aan waddamadan qurbaha ugu nimi iyo babydan aan waayadan dambe qurbaha ugu nimi iyo qaalidan aan qurbaha ugu nimi iyo macaantadan aan ugu nimi iyo quruxaydan waayadan dambe soo baxday, waxaasoo dhan la isma oran jirin. Iddaa iyo kuma daynaya ilmaha la isaga dhali jiray. Iddaah iyo kuma daynayo baa ilmaha la isaga dhali jiray. Cunug marka iddaa iyo kuma daynaya lagu dhalay, maxaa laga sugayaa? Waxa laga sugaya maxay tahay?
Wax laga sugaya halkaasi ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, intaas waxaan uga gudbayaa dadkii iyo jawaabahoodii. Waxaan u gudbayaa hadalkan baan rabaa idinkuna inaad dhegaysataan, aniguna aan waxaygii aan ka oran karo aan ka dhaho. Waalidka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haysto?
10 jir ah waxa ay la dhul taallaa dhibaatooyin isugu jira jirdil, gubis iyo 10 jir ah waxa ay la dhul taallaa dhibaatooyin isugu jira jirdil, gubis iyo labada gacmood in muddo looga xiray silsilado, sida ay warbaahinta qaranka ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda ee isbitaalka Madiine ka howlgala. Dhaawacyada ku yaala jirkeeda oo aan idinla wadaagi karin maadaama dhammaan jirkeeda uu wada dhaawacan yahay, waxaa kula kacday haweeney uu u geeyey aabbaheed, taasoo si arxam darro ah nolosha ugu ciqaabtay dhibane Ubax, sida ay inala wadaageen qaar ka mida qoyskeeda oo aan la kulannay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen Ubax Ibraahim Cabdilaahi. Waqtiga aan u tagnay waxaa la joogtay hooyadeed oo dhaawac ahaan loogu geeyey gobolka Gedo oo markii horeba gabadhan ay ku soo kortay.
Allahu akbar. Waa hooyo ilinka da'eyso.
Raxmo Maxamed Maxamuud waa hooyada dhashay Ubax. Waxa ay u sheegtay mas-uuliyiintii aan la socday xanuunka dhaawacyada gabadheeda ku yaala ay ku sababeen hurdo la'aan habeen iyo maalin ah.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa laiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa laygu dhuftay tiri, biyihii karkaraya markayaan galay wax laga qalay camal qiimo noqoto meeshu wax baan ka qaldan madaxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
ASAP tickets, end of season flights.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahaygii raxmaan ahaa baa idinku dhaariyey gabadhaa yarta
Sidoo kale iyo gacmaha markii doolo la keenayo daqsiga daba gura maasha qulqulaysay. Haddana alxamdulilah waa la daaweeyo, boogii way qalaleen, laakiin waxaa ka qaldan madaxana jug badan baa uga yaalo se u joogtay boodi oo derbiga ku dhici oo ilaada waa xanuunsanay, madacerkan way xanuunaya dhinta gacanta saar, xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo mataqaan. 12 beri baa hadda isla joognaa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay Ubax oo dhibano u ah dad ehelkeeda ah ay heli doonto cadaalad la marsiin doono dadkii ka dambeeyey falkan arxamdarrada ah ee bini'aadanimada ka baxsan.
Waxaan halkaana keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano.
Allahu akbar. Horta waxa weeye, dumarka iyo raggu waa kala tagaan, waana la isguursadaa marka hore, waana la kala tagaayo. Waa jid Ilaahay baneeyey inaad kala tagtaan, waa jid Ilaahay baneeyey. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, ilmahan yar ee carruurta ah mas-uuliyaddooda adigu ma qaadi kartid, aabbaad ka tahay. Haddaadan adigii u fadhiisanaynin, ooda adigii waxba la qabanaynin, ooda adigii gacanta ku haynin, inaad qof kale intaad u dhiibto oga tagto, waa dhibaatooyinka ilmaha soo gaaro, waa cabsida badana ilmaha soo gaaro. Kuwii dil maanta ka badbaaday, dil maanta kuwa ka badbaaday, cabsi bay qabaan. Weligay cunug ila jooga ma dhibaataynin, mid marti ii ahoo martinimo la iigu keenay ma dhibaataynin. In badan waxaa laga yaabaa dadkii i yaqaanay inay arkaan ilmaha aad baan u qadariyaa. Waa necbahay ilmo yar oo la dhibo oo la rafaadiyo oo la silciyo. Marka aan arko aayo ilmo inta loo geeyey ama eeddo ilmo loo geeyey oo silcisay, qalbiga barbaa i gubta, qalbiga barbaa i gubta. Sababtay tahay, weji kuma ogi, weji aan ku ogahay eeddo maanta weji aan ku ogahay ma jirto. Kuwa arxan ahaan dadka ay isugu soo xigaan xitaa waxba isuma aha. Ilmahan kula joogo, ilmahaaga ka soo qaad, dad baa aqooninoo caqligoodu eber yahay, dad baa iimaanka nasab dhimanka ah. Qofka iimaanka aan lahayn Oon akhlaaqda lahayn, oon edabta lahayn, oon waxba lahayn, hadda waa qof wuxuu yahayba aysa jirin. Qofka nasab kaamila wuxuu ku noqdaa inuu Ilaahay oga cabsado wax walbaba. Laakiin markaad wax walbaba aad Allaha Raxmaankana oga baqi weydo, xishoodna uu ku celin waayo, ood ilmo yaryar biyo karkaraya ku rogto, ood ilmo yaryar oo adiga kula joogo, hoostaada joogo, magan kuu ah, aad disho, aad garaacdid, aad isbitaal geysid, aad kuwaagina aad hoosta geysatid oo hoosta gashatid, ma kuu fiicnaanayaan kuwaas? Ma kula tahay inay kuwaa kuu fiicnaanayaan? Kuma fiicnaanayaan. Waxay noqonayaan sida adiga tahay, qalbigaa ku madow, caqligaaga siduu u madow yahay ood adigu u madowdahaad, u foolxuntaad, u qabdaranto, caqligaagana u madoobaanaya. Waa laga fiican yahay marka inaad ilmo islaameed disho. Haddaad xitaa naag wanaagsan tahay, maalintaasaad xumaanaysaa. Ilmo islaameed maalintaad u gacan qaadid, maalintaad ilmo islaameed ku soo jeedsatid, maalintaad ilmo islaameed wax yeelaysid, because kuwaaga in wax la yeelo ma rabtid. Waay marka hadda ilmahan yarka ah eedadaa loo geeyay, la yidhi biyo kulul bay ku shubtay, alwaax bay ku garaacdo, dhabarkii kama fadhiisan karto, meeshii biyaa gashay, madaxii waa bararsan yahay oo marmar bay boodaysaa oo derbiga ku dhacaysaa. Dilkiibaa ka batay oo saskiibaa ka batay. Dilkaas iyo saskaas anigu qof baan ku arkay. Qof waxaan arkay haddii la canaanta xitaa iska oynaysa, wabaa waa canaan, ma la dilin, waxba lama dhihin, waxba lama yeelin. Heer waxaa la gaaray marka gurigii ay joogto gabadhaas laga baqo oo aan lala hadlin, oo say doonto adduunka u rogto oo waxay doonto ay samayso, because haddii la canaanto xitaa way oynaysaa. Haddii la canaanto gabadhaas waa qaracmaysaa, xaggeeda uma soo dhaqaaqaysid oo waxay u malaynaysaa inaad dilaysid, labada gacdood cirka u taagaysaa qaaqayadoo leh. Marka waa laga fiican yahay ilmo yaryaroo hoostaada ku kora inaad dishid. Ninkana waxaan leeyahay, warniyahow, haddaadan ilmahan haysan karin, kaari Allaha kugu rideed meel istaagaynin, waad dhibteen dumarka Soomaaliyeed, Allaha idin dhibe eh. Waxaan idin dhahnaba garan maynee, hooyadood u daa. Hooyadood agtooda kuma silcayaan, kuma gaajoonayaan, kuma rafaadayaan. Hooyadood u daa. Dhan looga baxsanaya ma laha dadkani. Waxaad arkaysaa gabar yaroo lagu leeyahay hooyadeed ninka qabay walaashii walaalkiis, hooyadeed ninka qabay walaalkiis baa ifara xumeeye. Gabar yaroo lehna maalin dhaweed baa arkayay, Facebooka ku arkayay, oo gabadhii eedadood ahayd markay tiri waan dacwoonay, annagiibaaba waxay tiri dacwadanadii inta la kansalay baba anigii xabsiga lay dhigay. Hadda baawarka intaa la eg iyo awoodda intaa la eg inuu Ilaahay kaa qaadayo sowma ogid? Sowma ogid inaad meel daciifa kusoo dhici doontid? Sowma ogid maanta maalinaad ahayn inaad ka shallayn doontid? Maanta maalinaad ahayn inaad cafis weydiinsa doontid qofkaas? Sowma ogid maanta awoodda aa u sheeganaysa in Ilaahay kaa xayuubinayo? Sowma ogid? Teeda kale, nin weyn, nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo Ilaahay baa raxmaan ahee, Ilaahay caqligiisii siiyo u dhammaystiray, ilmahan yarka ah siduu wax oga damcay? War ilmahan yarka ah hoostiisu may ku qaadaa? Maba ku qaada ee lagu sii qaadi. Ilmahan yarka ah hoostiisu may ku qaadaa? In la xishoodo aad bay u fiican tahay, uu iimaanka qofka bini aadanka celin karo, uu qaban karo. Marka waxaan leeyahay, waan idinkaga tegayaa asxaabtayday, haddaad ilmo haysaan, idan dhalin idinku haddaad haysaan, Ilaahay dartii ku hayo, Allaha Raxmaanka oga cabsada. Naagtaas ninkan uu soo furay ha u fiirinin ilmahan, shaqo kuma laha. Naagtani ninkan kala tage, ninkan aduu maanta gacanta kuugu jiraa, adiga hayso, ilmihiisana u dhowr, ilmihiisana u ilaali. Waa haddaad ninkii rajo ka leedahay ood ninkii rabtid.
Haddaadan ninkii rabinna, waxaad dhahdaa, "Walaalow, aniga kuma rabo haddaad ilmahan jiidayside, idhaafi, idhaafi." Ha, wuu ku dhaafini, meeluu geeyaba, boodhanku turiya, balaayo kale u geeya, jinni meel fadhiya siiya, habar kaloo indhala siiya, cid kaloo miciin u ah xitaa siiya. Adigu waxba kaama geline. Haddaad ninka rabtid, isaga reeboo ilmahan idhaafi dheh. Laakiin haye intaad dhahdid oo dhahdid ilmihii waan kuu haynayaa, haddana ilmihii aad cuntid, so cuqubo inteeda la eg maaha? Sow kuwaaga berri ka maalin saa kuma dhacayso oo intaad adiga booska ka baxdid ilmihii lagaa qaato? Sow lagama yaabo ina gacanta bili-aadan kale ay galaan oy dhibkaas iyo dhib ka daran maanta ilmahaaga ku dhacaan oo la dhaho waa cuqubadii hooyadood ay usoo jiiday? Dumarow, Ilaahay oga cabsada ilmahan yaryarka ah ee la idiin keenaya. Ragow, idinkuna ilmahan hooyadood ha ka qaadanina, u daayo hooyadood. Ha ku agaajoodaan, ha ku agrafaadaane, hooyadood u daaya. Bisinka, wallaahi gabadha yartaa waa ka seexan waay xale markaan daawaday. War Ilaahaygi Raxmaan ahaa ka baqa. Dumarow, Ilaahay ka cabsada. Ninkan hayse haddaad rabtid, laakiin ilmahan yaryarkaa iska dhowr, ilmahan yarkaa ilaali, ilmahan yarkaa Ilaahay oga baq, Ilaahay oga xishoo. Cid kale ha oga xishoonin, habar kale ha oga xishoonin, oday kale ha oga xishoonin, cid kale ha raadinin. Ilaahay Raxmaanka aha dartii ku hay. Haddaadan ku hayn karin, maandhey iska sii ninkii. Waxaa dhahdaa, "Ina adeerow, ilmahan idhaafi, adaan ku rabaa, ilmahan ma rabii, idhaafi dhe." Af buuxo anuu runtaan aqaanaa. In adeer, adigu kuma rabo, qasa ma aha ilmaha, laakiin idhaafi, adigu waan ku rabaa, ilmihiina ma rabo. Sax, waa waddo saxa. Asagaa markaa u tashanay oo meel kaa geysani. Laakiin haye intaad dhahdid ood noqotid dhuxul dambas huwan, ood cunugtiina cunugiina aad dhinac ka jaratid, asagiina aad soo dhawaysid oo xaaji aad dhahdid, hadda maskaxdaada iyo caqligaagu kala reebo. Waa la kala reebtaay oo nabsiga waa la kala reebaaye, kala reeb. Yuu hal mar kugu soo degine nabsiga, yuu hal mar kugu soo degine, kala reeb, waa la kala reebaaye. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barogaraamkii ahaa waalidka kala tegaya carruurtooda maxaa kala haysta. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, share-ka iyo like-ga iyo comment-iga waa xaggeena. Khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanaynin.